Weerar culus ayaa lagu qaaday guri uu degnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ahaana la taliyihii amniga qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar kala duwan ayaa laga helayaa ciidankii weeraray guriga Fahad Yaasiin iyo waxyaabihii ay ka soo heleen. Taliyaha cusub ee hay-adda NISA ayaa aroornimadii hore ee saakay fuliyey amar ku wajahan in la weeraro guriga agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo hubka laga dhigay ilaaladii taliyihii hore, iyadoo qaarkoodna xabsiga loo taxaabay. Warar soo baxaya oo sheegaya ilaalada ayaa la amray inaysan la joogi karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iminka wixii ka dambeeya, kuna laaban karin guud ahaanba shaqooyinkii ay u hayeen Fahad, iyadoo taliyayaasha hore ay haysteen ilaalo NISA ah marka loo fiiriyo amnigooda oo ay ku ilaashanayeen. Sababtuna waxay tahay in sharciga uu u oggolaanayo qofka mar haddii xilkaas uu soo qabto inay ilaaliyaan ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda. Sidaa oo kale baabuur guriga tiilay ayaa NISA ay horay u sii qaadatay, iyadoo ciidanku ay sheegeen in ay amarkooda fulinayaan saraakiishii ka saraysay ee la soo hadlay. Guriga la weeraray ayaa ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Amarka ayaa la rumaysan yahay in uu ka yimi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u sheegay in aargoosi siyaasadeed uusan samayn doonin, balse tallaabadan ayaa muujinaysa bilowga ibafurka mashruuca maalmaha soo wajahan ku soo wajahan cid kasta oo ka soo horjeeday mucaaradka shantii sano aynu ka soo gudubnay. Dadka qaar ayaa leh qalab ayaa halkaasi lagala baxay, laakiin ma muuqato caddayn rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Dadka sida weyn u taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu farxay tallaabadan, islamarkaana tilmaamay in ay tahay mid ku habbooneed oo ay muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amniga dalka uu doonayo inuu wax ka qabto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii uu hogaaminayay hay-adda nabad sugidda waxa uu wajahay falal badan oo dul hoganayay isaga, kuwaasi oo dilal, dhaawac, dhac iyo weliba fadeexado kale ku wajahnaa.